Go'aankii maantay isimada soo saareen waxaa moodaa in deg deg badan uu ku jiray, go'aan maslaxadeedna ma ahayn. Ummadda reer Puntland maanta waxay ku jirtaa xaaladii ugu adkayd.
Go'aankii maanta ay soo saareen isimada SSC iyo kuwa kale oo reer Puntlandba wuxuu ahaa go'aan lagu diirsaday oo lagu qabowsaday oo lagu qanacsan yahay.
Dee ismadu waa marjaca labaada Puntland loogu laabto. Waa soo dhawaynaynaa intii nabad intii ay ka dhici lahaa dagaal iyo qalalaasa geli lahayd Puntland. Waxaan xal u aragnaa inay sida ismadu sheegeen 66da xildhibaan.
Go'aankii maanta soo baxay ha lagu laabto, ka shacab ahaan iyo ka dhallinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan intaba nama anfacayo. Waxaa annagana anfacaysa keliya qof iyo cod baana anfacahaya.
Qaar ka mida isimada iyo waxgaradka SSC Khaatumo oo Garowe u joogay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee Puntland ee ay sababtay doorashada madaxtinimo ee Puntland ayaa maanta soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin in lagu noqdo doorashadii baarlamaaniga ahayd, islamarkaana 8 Janawari baarlamaanka hadda jooga uu soo doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland. Haddaba sida u arkaan shacabka magaalada Boosaaso oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xamuud Warsame oo ka tirsan odayaasha reer Boosaasood ee shacabka Puntland. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye go'aankii ay soo saareen odayaashu ama isimadu. De haddii la isqabto waxa weeye weligeed dad baa dhex geli jiray. Haddii maaragtay laysku qabtay ay xukuumadda iyo mucaaradku heshiin waayeen in la dhex galo de waa layskaga khasbanaa. Waxaana galay waxa weeye isimadii reer Puntland iyo isimadii ka yimi gobollada maaragtay Jubbooyinka iyo gobollada kale. Waxaana loo yimi in la xalliyo danta reer Puntland si aan meeshan maaragtay aanu uga dhicin wax konfalaktiya iyo wax dagaala aanu uga dhicin ee loo ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada ayay odayaashu u yimaadeen. Dee odayaashu waxa weeye iyagaa metela ee ummadda. Go'aanka ay soo saareenna waxa weeye waa lagu gowracan yahay oo in la raaco maaragtay waa muhiim. Iyagu waxay xal u arkeen in maaragtay dalka iyo dadkuba nabad galaan oo la kala nabad galo. Go'aanka ay soo saareenna waxa weeye waa taageersanahay anigu.
Waa Axmed Cabdisheekh. Aad iyo aad baan marka koobaad TV-ga Sahal Cable aan ugu mahad celinayaa. Xaqiiqatan shacab ahaan iyo dhallinyaro ka ahaan annagu waxa weeyaan waxaa dalka iyo dadku u baahan yihiin qof iyo cod baa loo baahan yahay. Maadaama qof iyo cod loo baahan yahay, go'aankii maanta soo baxay ha lagu laabto, ka shacab ahaan iyo ka dhallinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan intaba nama anfacayo. Waxaa annagana anfacaysa keliya qof iyo cod baana anfacahaya.
Magacay waa Siciid Axmed Xirsi. Haddii aan fikirkeyga ka dhibto arrintii maanta ka soo baxday isimada dhaqanka Puntland iyo SSC gobolka Sool, runtii Siciid ahaan ma ahayn mowqif, ma ahayn fikir aan soo dhoweeyey. Maanta waxaa la sugayey Puntland inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, lama sugayn inay dib ugu noqoto 66-kii. Waxaan u arkaa Puntland oo dib ugu noqotay 66-kii inay dib ugu noqoto inay god madow ku dhacday ayaan ka soo waaqsadaynay.
Magacayga waa Faadin Cabdilaahi Siciid. Dee ismadu waa marjaca labaada Puntland loogu laabto. Waa soo dhawaynaynaa intii nabad intii ay ka dhici lahaa dagaal iyo qalalaasa geli lahayd Puntland. Waxaan xal u aragnaa inay sida ismadu sheegeen 66da xildhibaan doorashada lagu qabto.
Aniga magacaygu waa Cismaan Maxamed Shire, jooga Puntland gaar ahaan Boosaaso. Go'aankii maanta ay soo saareen isimada SSC iyo kuwa kale oo reer Puntlandba wuxuu ahaa go'aan lagu diirsaday oo lagu qabowsaday oo lagu qanacsan yahay. Waana ugu hambalyaynaynaa isimada, mucaaradka iyo mu'ayadkana waxaan ka filaynaa inay soo dhoweeyaan sida ay u soo dhoweeyeen oo aanay uga hadlinba. Waxaan rajaynaynaa inay ku adkaystaan hawshaasuna ay hore u socoto. Puntland horu socod bay u baahan tahay, isqaqabsi iyo xiiq iyo xabad midna uma baahna. Xal fiican bay soo saareen isimadu, maasha Allah tabaarakallaah. Waa ugu hambalyaynaynaa iyaga iyo mucaaradka iyo mu'ayidkaba, kulli xukuumadda kulliba waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay qaadan doonaan go'aankaa soo baxay, waayo baahi weyn baa loo qabaa, nabadgelyadaa baahi loo qabaa, xukuumaddaa baahi loo qabaa. Marka garaadku waa garaadkayagii, laakiin isagu hadda dalka kuma sugna. Taladuna waxay ka go'daa akhyaarta iyo acyaanta dalka joogta oo ku howlanayd waxa kan. Anigaa maqan looma hadlo, garaadku waa maqan yahay, waana garaadkayagii, waana u hanweynahay, waana jecelnahay.
Kumana aanan faraxsanin hadalkii uu ka daba tuuray go'aanka isimada.
Go'aankii maantay isimada soo saareen waxaa moodaa in deg deg badan uu ku jiray, go'aan maslaxadeedna ma ahayn. Ummadda reer Puntland maanta waxay ku jirtaa xaaladii ugu adkayd ee Puntland soo wajahdo. Puntland muddadii madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni joogay waxaa laga soo shaqeeyey barnaamijkii dimuqraadiyadda ee Puntland. 30 degmo ee Puntland baa laga soo qabtay. Ismaan lahayn maantay in isimadu inay isaga bogaadiyaan bay ahayd inuu hore u sii socdo. Dhibaatada jidhano mandateka madaxweynaha soo dhowaaday iyo dimuqraadiyaddii oo meel soo istaagtana waa ahayd. Marka isimadu maysan dhigin booskeedii ee waxay ahayd inay wax kale ay soo jeediyaan, in madaxweynaha 2 sano camal oo kale loogu daro dimuqraadiyadda si u sii wado aysan u fashilmin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.